Dhibka loo geystay gabadhayda oo marka hore la dhihi jiray Luul Cabdicasiis, maantana lagu magacaabay marxuumad. Sidaas darteeda dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsantihiin. Waxa ayaan dara ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yiri, laakiin markii oo la qabtay waa hadlay laamaha amniga inu mahad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabtay maana waa la keenay gabadhan asay sugaysaa marxuumadan. Waxaa Ilaahay qadara waa la keenay diyaaradda hoosteed baawur cusaab oo qaboojiilaha loo geey sidii marti sharaf la sugayo oo kale. Ninaa meesha ka hadlay oo amniga wuxuu ka tirsan ma aqaan dhahayo difaacu le ninkan dambiile ma ahan, eedeysana waay. Awalan meeshaas waxbaa ka soo baxay iyadoo la ogyahay lasoo qabtay oo baxsay ninkan lasoo qabtay. Hadda dambiilihii aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadha farinjeerka, isagana waxaa la geeyey meel oo mukeyfle uu ku raaxaysto. Hada laysa hada cadaala, cadaalad ma ahan. Cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga ahayn firijeer, isagana qol mukeyfle la geliyo oo loola dhaqmo sida oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukeyf la geliyo. Gacanta nabad sugid ayuu ku jiraa la yidhi. Maxaa loogu dhegaya nabad sugid? Maxay waynaysaa wiilkeyga, gabadheyda, ninka oo gabadheyda cadaalad ka sugayso? Cadaaladan sugayna anaga in la marsiiyo isla markii maxkamad lasoo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugidda ay ugu dhegan tahay awalan ma sheegi kara aniga. Kolley waxbaa iska jiro, waana laga dheregsan yahay, maraba inaan wax ku dheeraado. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro rilakiisaa lagu siinaya meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu sare waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha iyo dhammaan internationalka dhammaan odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaaladda ay hesho. Firjari ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto firjeer oo hadda maanta waxaa dambe la dhahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo amray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya anaga, aniga iyo dhammaan eelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu lehy alayh salatu salaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu lehy kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Hadday wax lehayn ninkaan hale lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin meediyaha. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawalaadalaan galanay iyo lacagaa aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay fiiri masawirka, war inuu ku raaxaysta u talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daado, Banaankan u soo dhigaya nguri sambuus ninkii dubto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan halagu geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsiga ku jirtaa gabadheyda oo frijer maxaa keenay zamhariir waay, asagana uu meeshaan banaanka taagnaado ma dhici karto. Diyo iyo wadaadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninka hadduu mutoosan yahay, wuxuu mutoosan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay madani waay kan waay. War waxaan waa khiraar, khiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka ay dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaaladda in la helo si u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay ka soo bixi, inaan ka soo bixi banaanka aan soo dhigo, hago goosto ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.